Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroore suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkan iyo weliba wixii laga yeeray habeenkii xalay tole kulamadii la ciyaaray koobka qaramada qaaradda Afrika, kuwa maanta la ciyaarayo Premier League ah oo noo soo noqonaya City iyo weliba Chelsea. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, waxyaaba xiise badan baan idinku hayaa. Suuqii baan ka marnayn, Haaland oo qarxiyey warkii ugu weynaa oo suuqa kala iibsiga ku saabsan. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa, daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiin ba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xidhantihiin barteena. Aanu ku bilownay gruupka B. Habeenkii xalaytol waa la ciyaaray koobka qaramada qaaradda Afrika, xitaa gruupka C baa la ciyaaray. Senegal iyo Guinea, Mane iyo Keita ayaa fooda isdareysa markaana ciyaar xiisa badan oo ka tirsanayd wareegga guruubyada gruupka B ay ku wada jireen ayay markaa ku ciyaareen wadankaasi Cameroon. Ciyaar xiise badan bay ahayd, islamarkaana ciyaartu waxay ahayd mid marka waxyaaba badan laga cabanayay. Mane oo kale waqti munaasib ciyaarta in la ciyaarin, islamarkaana waqtigii loogu talay aan la geen buu isagu markaa kaga hadlay. Weliba xitaa Keita xalatol kooxdiisu waa u dadaalayo. 0-0 baa lagu kala tegay Guinea iyo weliba Senegal ciyaartii dhex martay. Malawi iyo Zimbabwena, Malawi baa 2 gool iyo gool ku adkaatay, Zimbabwe ayay ku garaacayaan. Moroccona 2 gool iyo waxba Comoros ayuu ku dubanayaan, islamarkaana ma sahlan. Habeenkii xalayto laba group baa la ciyaarayo. Ashraf Xakiim wataa uu ciyaarayay, Yuusuf Anasir ayaa rigoore khasaariyey, markaasi wiilkii Buukhaal ayaa markaasi ama Buukhaliil ayaa isaga gool dhaliyey. Sidaas bay iyagu markaa 2 gool iyo waxba ku adkaadeen, Comoros ayay ku dubanayaan ama Jazirul Qamar. Gabon, reer Gabon iyagu Aubameyang Arsenal kaga jiro, laakiin iyo weliba xitaa Ghana oo Partey isagu ciyaarayay. Rag badan baa ku jira xitaa Ghana markaad aragtid iyo weliba labada dhinacba. Tusaale, ragga caanka ee markaa Ghana ku jira oo kale waxaa ka mid ah ninkii Thomas Partey ahaa, waxaa kaloo ka mid ah ninkii ahaa Suleyman ahaa Andre Ayew iyo weliba Jordan Ayew oo walaalo ah, iyo rag kale oo caana markaa Ghanes iyagoo marka la ego. Weliba xitaa ragganna halkan kuwo kale baa ku jiray markaay timaado xulka Gabon, laakiin Aubameyang isagu ma uusan ciyaarayn marka la ego. Gool iyo gool baa lagu kala tegay, isla markaana natiijada ciyaarta 90-kii daqiiqo gool iyo gool bay ku kala tageen. Sidaas baa xataa casaan loo siiyey 94 daqiiqo xulka Ghaneska, ninka Tate ayaa la siiyey. Marka kulamadii dhaca habeenkii xalay tolosea bay ahaayeen koobka qaramada qaaradda Afrika. Salaax uu isagu qaadanayo, isagu markan waa kacsanya sanadkanoo sanad gudihii tiro badan buu iska qaadanayaa abaalmarinta laacibka ugu fiican bisha Premier League ay bixiso kooxda kubadda cagta Liverpool. Haddaba waa kacsanya sanadkan isagu, sanado xiriira buu markaas ku guuleysanaya, weliba xitaa bilo kala duwan. Haddaba waxaa lagu leeyahay bishii Sebtembar iyo Octoobar isaga ayaa markaa ku guuleystay. November waxaa qaatay ninkii markaasi ahaa Trent Alexander Arnold, markana wuxuu ku guuleysanayaa bil kale. Haddaba Salaax ayaa isagu cdaro muujiyay baa layidhi kulamadii ugu dambeeyey, taasoo keentay Liverpool inuu noqdo xidiga ugu fiican xilciyaareedkan oo dhanba. Xilciyaareedka Liverpool xidig ka fiican Salaax maba jiraba. Waxaa leeyahay hadda wuxuu isu diyaarinayaa in xulkiisa meel dheer uu gaarsiiyo waa wadanka Masaaridu, laakiin Masaaridu sanadkan waa galabgalab, shax aan balla aqoon bay iyagu keeneenba ee 5-5-0 la yidhaahdo. Waa laga yaabay markaas waxaa la yidhi idinka intee ka keenteen? Waxaa waaye annagu umu dunya nahay kulaha. Marka waxay ahaataba ciddaa markaa isagu iyagu sanadkan waxaa waaye galabgalab baa lagu tilmaamayaa. Haddaba waxaa leeyahay wararkii ugu dambeeyay tilmaamaya Salax isagu wuxuu ku guuleystay abaalmarinta laacibka ugu fiican Liverpool bishii tagtay. Barta rasmiga kooxda ayaa markaasi lagu shaaciyey, wuxuuna ku garaacay Jota, Arnold iyo weliba rag kale. Codayntii reer Liverpool ay sameeyeen waxay u codeeyaan wiilka marka laego Goodsenberg iyo weliba xitaa kulamo kale oo cajiibu isagu wacdara kasoo dhigay marka laga hadalayo. Dabcan sanadkii lasoo dhaafay waxaa la sameeyey saxiixi waaweyn, laakiin xidiga Romelu Lukaku ayaa noqday Premier League laacibkii ugu weynaa islamarkaan ugu qaalisanaa ee lagu qaato heshiis koox kale ay kula soo wareegayso. Nadiga kubadda cagta iyadu Chelsea ayaa wiilkan Inter ka keensatay, islamarkaana 97.5 milyan oo ganiga sterlinka ayaa fee ahaan loogu keenay ninkan. Romelu waxa uu noqday heshiiskii ugu dhaqaalaha badnaa. Ninka kaalinta labaad wuxuu noqday Jadon Sancho oo Borussia Dortmund isagoo ka yimid, weliba United ku biiray, 73 milyan. Ashraf Xakiimi ayaa noqday heshiiskii saddexaad ee markaa Inter ka tegay, islamarkaana PSG caalamkao dhan marka laga hadlayo. Varane ayaa afraad noqday, weliba xitaa Euro oo dhan marka la eego, Tammy Abraham isagu kaalinta kale buu soo galay, Ibrahima Konate, Odegaard, Amad Diallo iyo weliba xitaa Camavinga, Bryan Gil. Macnaha sanadkii lasoo dhaafay 2020-ka, ka bilow bishii January ilaa December baa laga hadlayaa, heshiisyadii ugu waaweynaa ee dhacay. Kuwan ayaa loo aqoonsaday raggii ugu caansanaa iyo weliba xitaa dhaqaalihii ugu badnaa ee lagu bixiyo. Waxaa jiray Ronaldo iyo weliba rag kale, laakiin haddana dhaqaale xoogan iyagu laguma bixinno, boos kamay helin oo 10-ka ugu fiican ama ugu dhaqaalaha badan ayaa loo dooranayaa kuwan. Haddaba naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal war bay keentay. Arsenal waxay leedahay dib ha laygugu dhigaba kulanka Premier League ee Britoland ciyaari lahaa. Dood badan ayaana ka taagan kulankaas dib haddii loo dhigayo haddii kale. Arsenal Premier League bay codsi u direen, waxay yidhahdeen annagu ma ciyaari karayno Britole, qaar baa madax xanuun naga haya, qaar baa si nagaa, qaar baa fasax raba, qaarayba ka hin inay ciyaaraan kulaha. War bay keeneen. Haddaba bayaan ay soo saartay kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa lagu sheegay markaas inay codsi u direen Premier League. Xitaa waxaa la ogaaday in Premier League lafsadooda codsigaas isagu gaaray. Waxaan caddaynaynaa dalab inaan u gudbinay Premier League, bay yidhahdeen, sidii dib loogu dhigi lahaa kulanka derbiga waqooyiga magaalada London, kaasoo Spurs dhex mari doonay Arsenal maalimada Britola. Waxaan rajaynaynaa in go-aan ay qaataan, islamarkaa laacibiinta hadda noo jooga ma aha kuwa nagu filan marka la eego sababa ku aadan karoona iyo weliba xidiga aan noo joogin oo koobka qaramada qaaradda Afrika aaday iyo kuwo kaleoo naga dhaawacan. Koobka qaramada qaaradda Africa Premier League maxaa uga jiro? Premier League maxaa uga jiro? Koobka qaramada qaaradda ilaahu kulli ha kaa wada baxaan, maxaa uga jiro? Maxaas ma jiraano iyada meesha haddii marka dhib kale aysan jirin, ma ogi haddii marka lagu ogolaan doono, laakiin haddii ay koobka keliya tahay iyo weliba dhaawacyada kale laguma ogolaan doono. Waan arki doonaa. Marka rag badan baa kasoo horjeesta, waan ku tegi doonaa oo caana. Waxay leeyiin waar maxay sheegayaan Arsenal? Arsenal waxaa leeyahay waryaa meel fariista, shaqaysta, ciyaara. Waa loo sheegay, waxaa la yidhi waxaad wadaan wax macquul gala maaha. Marka Arsenal waxay bilowday markaa qorsho ay ku doonayso in dib loogu dhigo markaa kulanka Bristol Spurs ay la ciyaari lahaayeen mislada. Marka kulanka waa la baajin doonaa, waan arki doonaa. Xidiga dunida kubadda cagta laga qadariyo ee Cristiano Ronaldo ayaa wuxuu ka hadlay laba xidigoo kaga dayan jiray caalam kubadda cagta. Waraysi dheer ayuu isagu siiyey ESPN. Waxa uu isagu qabaa inay jireen xidigo caana islamarkaana aada u qadariyo. Ronaldinho iyo weliba Ronaldo Nazario de Lima ayuu isagu ka hadlay, islamarkaana labaduba wuxuu ku sheegay inay ahaayeen haliyeeyo aan marna la loodin karin, islamarkaana cajiibay ahaayeen. Waayadii aniga aan soo baxay waan ku dayan jiray, buu yidhi, waxay ahaayeen kuwo cajiiba. Wuxuu yidhi xaqiiqdu waxay tahay wax badan guula baan gaaray, buu yidhi anigu, laakiin haddana waxaa jira rag aan ku dayan jiray mar walba. Anigu ma jecli, buu yidhi, in la isbabardhigo. Aniga xidigaa baan isbabardhigaya Ronaldo iyo Ronaldinho iyo weliba ma jecli, buu yidhi, aniga taariikhdoodu, laakiin haddana, buu yidhi, anigu waan daawanaya oo waxaan ku koray anigoo iyaga daawanaya. Geesta kale laakiin wuxuu yidhi anigu dee waxaan ku guulaystay iyagu waxaygan ku guulaysan. Marka laga hadlayo abaalmarinada shaksiga individualka, aniga ayaa ka badan oo ku guulaystay, buu le. Ninkaa ma joogsanayo, ninkaa ma joogsanayo, nin joogsanaya maaha. Si kastay haataba waxaa leeyahay ma joogsanayo marka la eego. Waan arki doonaa. Marka abaalmarinada aniga ayaa ka badan, buu leeyahay ninka Cristiano Ronaldo, nin joogsanaya maaha. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United, ninka la yidhaahdo Ralf Rangnick, ayaa la tilmaamaya isagu inuu diiday in laga qaado kabtanimada Harry Maguire. Waxa uu isagu sheegay waqtigan inaan loo baahnayn in laga qaado Harry Maguire, mar tale lagu siiyey inuu ka qaado islamarkaana lagu wareejiyo Cristiano Ronaldo oo si joogtaha Cristiano Ronaldo loogu daayo. Haddaba waraysi dheer uu isagu bixinaya ayaa markaa lagu weydiiyey haddii ay munaasab tahay waqtigan in laga qaado kabtanimada Harry Maguire, Mister Madaxii, in laga qaado islamarkaana loo dhiibo Cristiano, ayaa maxaad ka leedahay baa layidhi. War wuxuu yidhi waxaan idiin sheegayo waxaasoo dhanba kasoo tagana, hadda waxaa idiin sheegayo gool buu la hadlayay waqtigan, buu yidhi anigu ma arkayo sabab loo bedelo calaamadda kabtanimada islamarkaan la yidhaahdo waxaa loo siinayaa ninkii markaasi Cristiano Ronaldo ahaa ama xiddig kale. Sabab looga qaadaba, isaga ayaa hogaamiye ahaa markan imanayay, isaga ayaa noqon doona. Haddii uusan ciyaaraynin, laacib kale baan dooran doonaa oo la siinayo, buu leeyahay. Laakiin waxaan rumaysanaha waqtigan inay noqonayso mid lagu qiimeynayo kulan kastoo tababarka iyo weliba xitaa laacibka haddii uu ciyaaraya isaga ayaa noqon doona. Laga yaabay, buu yidhi, tababarada inaan bedelno mid mid aanaan maaragta wax u sameyno. Laacib weyn sida Cristiano kale sida garoonka ula tacaamulayo waa muhiim, weliba xitaa waa tusaale wanaagsan, buu leeyahay. Weliba wuxuu ka hadlay arrinta ku saabsan laacibiinta iyo weliba xitaa siday uga eed sheeganayaan. Ayaa dhowaan ka eed sheegtay laacibiinta kooxda jooga iyo sida aysan talada u maqlino. War wuxuu yidhi talada maqla, istoosiya, wixii laydin yidhaahda maqla. Tani waxay keentay marka in la dhaliilo laacibiinta daayirada ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United, min Rashford, Greenwood ilaa iyo kuwa la midkaa. Haddaba Ralf Rangnick ayaa si weyn u garab istaagay Cristiano fariintiisa ku aadanayd in laacibiinta uu isagu ku cadaadiyo in talooyinka ay qaataan, islamarkaana wax badan ay ka maqlaan garoonka gudihiisa. Haddaba ninkii Haaland ahaa qumbulad buu isagu qarxinayaa, sida kelmaddu macno u leedahay. Ninkan naadiyo dhowr baa sugaya, waa Manchester United, Man City, Real Madrid, Barcelona iyo kuwo kale. Waxa uu yidhi: naadiga kubadda cagta ee Borussia Dortmund waxay igu cadaadinaysaa inaan anigu go-aan qaato, buu leeyahay. Iyagu waxay bilaabeen in cadaadis badan ay saaraan sidii go-aan aan u qaadan lahaa. Wuxuu yidhi: anigu waan arki doonaa, dhowaan baan bilaabi doonaa tallaabooyinkaasaan u qaadi lahaa. Wuxuu yidhi: waxyaaba badan baa ka dhacay caalamka kubadda cagta. Wuxuu yidhi: anigu waan ogahay cadaadis badan bay isaarayaan, buu yidhi, sidii go-aan aan u qaadan lahaa. Iyaga way igu cadaadinayaan sidii aan go-aan u qaadan lahaa, buu leeyahay. Macnaha waxaa la yidhi: haddaad baxaysid cadday, January miyaad baxaysaa, February miyaad baxaysaa, ma xilheereedka waad baxaysaa, goormaad rabtaa inaad baxdid, caddeeya war la yaqaana soo maa. Saas baa lagu yidhi. Markaayo go-aanka cad soo gudbiya baa lagu yidhi, isla markaana iyagu waa kaayo. Wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan ninkan isagu maalmaha soo aadan isagu inuu go-aan qaadan doono. Weliba labada toddobaad ee soo aadan muhiim bay u ahaan doontaa caalamka kubadda cagta, waana labada toddobaad ee suuqa ugu xasaasisan marka la eego. 2 toddobaad oo suuqu marka ugu shidan baa la tilmaamayaa, waxyaaba badan baa ka dhici karayo, waan arki doonaa markaasi. Laakiin Dortmund go-aan cad bay qaadan doontaa, isla markaana waxay ku tiirin doontaa go-aankeeda laacibkan halka uu isagu jahaysto. Haddii uu sanad kale joogayo waa sida u faa'iidaa, laakiin haddii uu baxayo waxay noqon doontaa mid markaasi naadiga kubadda cagta ay ka faa'iidaysto, isla markaana Mino Raiola ay ku cadaadayso suuqa January xitaa inuu dhigoba. Aubameyang waxaa la tilmaamayaa xanuun dhanka wadnaha isagu inuu u seegay ciyaartii Gabon iyo weliba koobka qaramada qaaradda Afrika ku dhex martay Ghana. Labadaasi xul ayaa ciyaaray, islamarkaana ciyaar xiisa badan bay ciyaartoodu. Si kastay ahaataba xanuun dhanka wadnaha buu ku seegay Aubameyang, laakiin dhakhaatiirtu hadda aada uma waloolinayaan cushaaqdooda baa leeyahay. Rajo wanaagsan baa laga qabaa sidii ninkan uu isagu usii ciyaari lahaa kulamada soo aadan. Xaaladiisuna aad bay u wanaagsan tahay baa layidhi, laakiin xanuun wadnaha buu ku seegay baa layidhi ciyaartaasi. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool macalinkeeda Jurgen Klopp wuxuu rajeynayaa in bisha January naadi loo helo ninkii ahaa qarowga ee Karius ahaa, ninka Karius ah, ninkii Champions League idin dhaafiyey, ninka wiilkii Bale iyo weliba markaasi Benzema, nin dhibaato badan. Ramos baa jukeeyey, ma nin Ramos jukeeya toosay. Hadda marka naadi cusub baa loo raadinaya. Weli Liverpool buu ka tirsan yahay, hal ninkii aad ogeedeen weli Liverpool buu ka tirsan yahay oo waxau raadinayaa marka meel kale uga baxo. Gary Neville iyo weliba ninkii kale ahaa Jamie Carragher weerar bay ku qaadayeen naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal. War waxay leeyihin Arsenal waxay wado waa sidee? Arsenal waxa ay wado looma dulqaadan kara bay leeyihin. Sidaas daraaddeed Arsenal waa inay wax ka bedeshaa siday u dhaqmayso. Macquul maaha in la kansalo baa layidhi derby markaasi London oo Tottenham iyo markaasi naadiga kubadda cagta ee Arsenal kulankoodu la baajiyo. Sidee loo baajinaya? Maslaxadooda ayay ka raadinayaan baa layidhi dhibaatooyinka markaa ka jira Premier League, weliba xitaa umuuraha kale ee kooxaha kale haysta. Iyagu waxay ka raadinayaan baa layidhi dhibaato gaara oo marka ay sheegeen ma jirtaba. Marka labadu waxay ku andacoonayaan inaan marna la baajin go-aankaasina marka aan la eeginba. Naadiyada Bayern Munich iyo weliba Barcelona ayaa ku tartamaya wiil ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Waxaa leeyahay wiilkii Christensen. Labada naadi ayaa doonaya si adag markay ugu tartamaya wiilkan inay qaataan. Chelsea xaraash iyo xoolo jaban maqli jiray. Chelsea aad baa markaa loo kala dafayayo. Chelsea xitaa labsadeeda wiilkii Bayern Munich bay raadinayaan, Nicolas Sule wiilka la yihahdo Sule, laakiin dhaawacyo darteed bay Bayern iska soo diraysaa mooyaane wiilka isagu waa xoogan yahay. Marka laga yaabay Thomas Tuchel inay isla shaqeeyaan, waa nin kale oo Jarmalo. Marka Bayern Munich labsadeedu waxay ka mid tahay baa layidhi kooxaha u dagaalamaya Christensen. Iyada iyo Barcelona ayaa Chelsea doonaya marka inay iyadu xaraashaan. Marka wararkii ugu dambe waxay tilmaamayaan in aada loogu dagaalami karayo isla markaan ay saalnayn. Pep Guardiola wuxuu ku maadeysanayaa ninkii Virgil van Dijk ahaa, sababtoo ah Van Dijk isagu wuxuu sheegay horyaalka City inay ku hogaaminayso umuuro dhowr oo isu tegay aawadeed. Wuxuu yidhi dhibcaha ay ku hogaaminayso waxaa u sababa in corona uusan ku dhicin, in dhaawacyo badan aysan helin, laakiin annagana fiiriya buu yidhi. Qiilkaa buu la yimid. Hadda Pep Guardiola ayaa ku jawaabaya war aan markaasi la filaynin, weliba xitaa ugu maadeysanayo ninkii ahaa Virgil van Dijk. Xitaa Tuchel wax buu ka sheegay, wuxuu yidhi waxyaaba badan baa nagalay buu yidhi annagu, laakiin naadiyada kale iyagu ma gelin buu leeyahay. Saas buu kaga hadlay. Laakiin ninkii Van Dijk muxuu yidhi? Wuxuu yidhi Fabinho fiiri, Thiago fiiri, rag badan baa positive buu yidhi, dhaawacyada kale eega buu yidhi, annagu waa dhibaataysannahay. Laakiin City buu yidhi haddee 10-ka dhibic farqigaa fiirino dhibaato kale ma marin. Laakiin ninkana waa u jawaabayo, war wuxuu yidhi iyagu waxay ku leeyihiin annagu waa nasiib badannahay. Imise laacib baa markaa corona naga heshay buu leeyahay, imise baan dhibaatoonay maamulka iyo shaqaalaha iyo weliba xitaa laacibiinta, imisaa dhibaatootay buu leeyahay. War iyagu waxay rumaysan yihin buu yidhi in ay iyagu marka annaga aan nasiib badannahay, laakiin Laga yaabee siday aaminsan yihiin 10 dhibcood farqiga inay tahay dhaqaalaha annaga aan haysano iyo weliba xitaa corona markaas inuusan nagu dhicin. Marka saas le aniga igu fakaraya, ma wax kale aan ma dhihi kara buu leeyahy. Ha, ani maxaan dhihi karaa buu leeyahy. Sidaas buu isagu kaga hadlayaa arrinta ku saabsan Virgil. Tottenham ayaa aada uga caraysan baa layidhi go-aanka kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal ay qaadanayso ee ku aadan in dib loo dhigo ciyaartaasi. Sky Sport waddankaasi Britain waxay tilmaamaysaa inaan loo dulqaadan karin naadiga kubadda cagta Arsenal waxa ay ku fakarayso iyo weliba xitaa inay ka hadasho waqtigan maba ahayn baa layidhi. Tottenham ayaa aada uga carootay go-aanka Arsenal ay ku dalbatay in dib loogu dhigo ciyaarta derbi waqooyiga magaalada London ee Britole la filayo Arsenal iyo weliba Tottenham inay dhex marto. Dib ha loo dhiga ah baa layidhi. War war ma idiin sheegnaa bay yidhaha Tottenham, ciyaarta soo gala garoonka hadda leeba godna ugu jirtaan, sidee maarag dib loogu dhigaa laleeyahay? Ninkii Conte ahaa waa ku kacsan tahay, marka ciyaarta dib maba loo dhigi karay baa laleeyahayo. Waa la sugi doonaa marka waqtigii waayuhu baa inoo sheegayo. Chelsea iyo City baa ciyaaraya. Chelsea iyo City kulankoodu kulan sahlan maaha. Dhowr kalmadood baan ka dhihi doonaa rikoorada kulankaasi. Marka la eego, Man City ayaa guulaystay 11 kulan oo xiriira Premier League-ga, laba kooxood unbaa sameeyey baa lagu leeyahay sidaasi. Marka la eego, 1891-kii Preston baa samaysay, Liverpool 2013-kii 14-kiiba 11 iyo weliba ka badan gaaray marka la eego. Laakiin marka la eego Pep Guardiola xilliyareedka hore iyagu waxay gaareen 18 guul oo xiriira marka laga hadlayo dhammaan tartamadoo idil. Kuwan waxay kuwa cajiyey marko sidoo kale mana guul daraysan ilaa iyo 7da bisha Maarso baa lagu leeyahay. 500 oo guuldarro ayay mid un u jiraan kooxda kubadda cagta ee City maanta haddii ay guuldaroodaan. Pep Guardiola ayaa sideed kulan guuldarraa la kulmayay tababare Chelsea marka la eego ama kooxda kubadda cagta ee Blue Chelsea, waana kooxda ugu badan ee guuldarrooyinka kala kulmay marka la eego. Nadiga kubadda cagta Chelsea ayaa dhibco badan lumisay toddobadii kulan ugu dambeeyey 11 kulan iyagoo ciyaareen marka la eego. City ayaa hadda doonaysa marka farqiga dhibcaha inay sii weynayso. Waxaa lagu leeyahy laba kulan clean sheet bay qaatay Chelsea 11kii kulan marka la eego. Hore waxaa lagu leeyahy toddoba kulan bay clean sheet u qaateen 10kii kulan ee ugu horreeyey. Jorginho 13 gool buu isagu dhaliyey tan iyo bilowgii xiliyaareedkii hore, waana in ka badan laacib kasta kooxda kubadda cagta Blue Chelsea markay timaado rigoorooyinka. Romelu Lukaku laba gool keliya buu leeyahay ninkan, isagu afar gool buu ka dhaliyay 15 kulan oo ka hortagay kooxda kubadda cagta Manchester City. Waxaa lagu leeyahay xiliyaareedkan haddii ay ku guulaysto Chelsea inay dhinaceeda dhulka dhigto, fursad weyn bay u noqon doontaa, islamarkaana farqiga dhibcaha bay soo yareyn doontaa maadaama dhibco weyn iyadoo ay haysato. Haddaba dhibco xoogan ayaa hadda marka aad bay ugu sarreysaa marka la eego, farqi waa sii kordhaya haddii laga badiyo Chelsea maanta. Ziyech, Lukaku iyo Mount baa suuragala, ninkii Jorginho iyo Kante, Alonso iyo weliba Azpilicueta, Kibo Gosha, Sar iyo weliba ninkii kale ahaa Silva Rodriguez ayaa gadaal loo dhigi karayaa. Kulamada maanta imisaa la ciyaari doonaa? Imisada ayay ciyaaraha soo geli doonaan? Imisa nadiga kubadda cagta Manchester City weliba Chelsea 3dii qadar 30 daqiiqo kulankaasa baa la ciyaariyay. Kulanka la baajiyey waa Burnley iyo weliba Leicester City, waa la baajiyey kulanka. Manchester United 8dii qadar 30 daqiiqo kulankaa buu soo geli doonaa, waqtigaa bay noqon doontaa ciyaartooda. Ashayaatiin alxumur keligood baa lagu adkeynayaa. La Liga ma jiro toddobaadkan ilaa iyo markaasi haddii Talyaaniga qofka daawanaya mooyaane iyo Bundesligaha iyo waayo Talyaaniga oo kale Juventus baa jiri doonta 11-ka, xitaa Juventus ma dhowo. Ma jirto ciyaar ku waqtiya Manchester United keligood. Haddaad mucaarad tahay usii fariiso. Gerrard iyo Coutinho iyo weliba Lucas Digne iyo balaayo o dhan baa laga horgeeyay kuwaas. Ha, marka haddii aad tahay mucaarad iyo muxaafadba usii fariiso ciyaartaasi. Waxay tahay ciyaaraan markaas sahlnayno. Bundesliga xitaa way jiri doonaa, Bayer oo kale 5ta galabnimo, waayo La Liga ma jiri doono. Habeen dambe ayaa Almuluk ay ciyaari doonaan finalka koobka Super Copa. Warka ugu weyn, naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain dalab bay hordhigaysaa ninkii Kylian Mbappe ahaa, weliba dalab waqti gaaban baa leeyahay. Dee sanad ama 2 sano ayaa la siinaya ninkan oo si looga hor istaago kooxda kubadda cagta Almalaki Real Madrid. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa nagay tahay. Tana kulmi doona barnaamijka mid lamida saala.